Xidid nahay, waanaanu gaar ahaan anigu aanu saaxiib nahay, laakiin waxaad moodaa waddadii saaxiibtinimada ee aanu ku wada soconay iminka inuu ka leexday. Ma odhanaya maxaad Kulmiye uga baxday, qofku meeshu doonu tegi karaa, isagaa xor ah, madaxiisa isagaa leh, laakiin inuu beeshayada ku kala furfuro baanad. Solomadow dhaameel ma geydo, solomadow dhaameel ma geydo, solomadow dhaameel ma geydo. Dhegihii Awdanow maqla. Annagu markaanu annagu leenahay waxaan ka hadlayaa beesha Solomadow. Marka la yidhahdo bariga Burco ilaa iyo Muuse Yuusuf, ninkaanu ridnaa soo baxa, ninkaanu ridnaa dhaca kaanu soo saarana soo baxa. Xirsow, taa inaan mogeyn baan malaynayaa. Waad ogeyd Garadag Habar Jeclo ilaahay Solomadow la heshiisay ma soo bixin, kursigana mayno. Muuse Yuusuf waad ogeyd, raggii subaga u qaybiyey baanu nahay. Adigana daamur baanu kuu qaybinayna haddaad beesha ka dhex bixi weydo. Hawee beeshu ma geydo in adeer dhaameel ma geydo, inama yar yaroo la isku sawiro ma geydo, bariis yaroo meel lagu qaybiyo ma geydo.
Xisbiga Kulmiye baahiya asaasiga ahaa iyo waxqabadkii. Waxaan baaq u dirayaa meel kastay joogaan dhalinyarta beesha inay si mug iyo muusaan u taageeraan xisbiga Waddani. Aanu ku taageernay aqoonyahanka nagaga jira, hadduu yahay golaha dhexe iyo hadduu yahay aqoonyahanada sare nagaga jiraba, waanu ku taageernay. Ina Ducaale Boos baanu ku taageernay, waanu ku taageersanahay inuu xisbiga ku biiro. Waxaan leenahay Xirsi iyo Ducaale Boosba waanu ku taageersanahay. Annaguna dhalinyarta waxaadaanu nahay dad iyo dibad iyo deegaanba, Coodanle, Qorlugud, Wadaamago, deegaanadeeda oo dhan waxaanu leenahay war Waddani baynu maanta ku biiraynaa. Kulmiye haddaynu u codaynay oo 10 sano ka hor aynu, 5 sano ka hor aynu codaynay, aynu waxba ka weynay maanta, war waxaan leenahay Waddani baynu maanta aynu ka helaynaa. Himiladayda iyo hididiladeydana arkaynina waxaanu ka dhex aragnay xisbiga Waddani.
Magacaygu waa Yaasiin Xiis, waxaan ka mid ahay gudda dhalinyarada deegaanada Qorlugud, Wadaamago iyo Coodanle. Waxaan ayaamahan ku jiray miidiyaha in aflagaado qaranna loo geystay, hadday tahay siyaasiyiin beesha kasoo jeeda, iyadoo laga dhigay fikirkii dhalinyaradii inaanay xor u ahayn fikirkooda, iyadoo siyaasiyiin badan ay ka dhawaajiyeen inaanu tagnay quud ama hankayga uu ahaa quud. Waan ka xunnahay oo aad baan uga xunnahay in kuwii lagu xisaabtamayey ee la doonayay inay dhalinyarada soo hagtaan oo ay qabsadaan inay iyakii isku diraan. Maqaalada qaar waxaa ku muuqanayay in siyaasigii aanu casuunay ee Xirsi ahaa, annagaa casuunay oo u yeedhnay, in uu isagii ammaanay dhalinyaradoodiina uu lahaa waxay doonteen bariis. Xaasha, maan nihin niman bariis doontay, waxaan nahay niman fikir iyo mabda' ku tegey. Waxaanan ugu tagnay waxaa weeyaan inaanu ka saarno gacantii dhexe nagu jirtay annaga iyo xisbiyada, oo hadday noqoto oday u tegaya dowladda iyo hadday noqoto siyaasi intuu ololeeyo hadhow toole ku doonto magaca dhalinyarada ama beesha afkeedii. Waxaanu dooranay oo aanu dooranay inaan naloo kala turjumin xisbigaanu ku biirayno, oo berri ka maalin haddii uu qabsado xilka ama hoggaanka aanu si directi ula xidhiiri karayno. Annagoo miirkayga imaankayga qabna, aadna aragtaan dee idinka ku dhiinaniyo oo aan caafimaad qabno, nala garanayana oo aanan ahayn niman la odhan karayo waxay doonteen quud ama hankooda wuxuu ahaa 30 30 dollar. Waxaanu si rasmi ugu biirnay xisbiga Waddani annagoo la dhiilgaraynay ama heshiisya la qoranay. Heshiisyadaas hadday noqdaan qaar mustaqbaliya ama qaar imka taaganba, aanu annagu halkaa kula shaxeexanay. Siyaasiyiinta iyo nimanka hadlayana waxaan aad iyo aad uga raali gelinaynaa madaxdii xisbiga Waddani, si gaar ahaaneedna Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aan anagu casuunay oo aan u yeedhnay. Raaligelin buuxaanu ka siinaynaa. Hadalladaasna hadallo geya maaha, hadallo u qalmo oo isaga u cuntami karayana maaha. Waxa weeyaan waxaa la leeyahay dhalinyarada deegaankayga waxay ka hadlayaan oo ay leeyihiin nalama soo gaadhsiinin baahiyaadkii, Xirsi baa naga hagraday. Xirsi idinkama hagran, mindida daabkeeda Axmed baa hayey, Axmed Maxamed Maxamed ayaa mindida daabkeeda hayay, isagaanay ahayd inuu amarada soo fuliyo, isagaana dee u codayseen haddaad tihiin dhalinyaro deegaankaygii, isagaad ka rabteen. Xirsina wuxuu ahaa wasiiruu dirsaday, haddii aad ka weydeenna iminkaanu la sheergaraynayna oo aanu doonaynaa inaanu ka helno wixii aanu ka weynay. Sidaasaana nagu ogaanaysaan haddaan nahay dhalinyaradii reerka, guddidii baa halkan fadhida.
Noqoto ama hadday noqoto inaad dowladda joogtaan iyaga aad ku joogteen, hadday noqoto inaad soo sharaxaysaan iyaga isu soo sharaxayseen, in aad ku tilmaantaan niman quud ama bariis doontay. Annagana kolley meel xun baad nagaga dhacdeen, balse waxaanu idin leenahay annagu quud maanaan doonan, waxaanu nahay dhalinyaro fikir iyo midnimo ay isu keentay. Xisbiga Kulmiye wax allaale iyo wax uu abaalow noo dhigtay ma jirto haddaanu nahay dhalinyarada iyo deegaanada imkaan sheegayba.
Xisbiga Kulmiye maalintii uu waddanka uu qabsaday 2010-kii ilaa maanta wadada Qurulugudi u dhaxaysa.